Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aayaddan Qur-aanka Kariimka ah ayaan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay naga fahamsiiyey oo tajwiidka khuseeyo ayaan ka taaban doonaa. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala madka meeshaan ku jiro, waqaala madkaan waxaa waaye mad dabiici ah waaye, lianna hamse kama dambeyso ama xaraf sukuun saaran kama dambeeyo. Waqaala aladiina kafaruu, laamkan shidanna waxa waaye yani cibaara can xarfeyn waaye. Waqaala aladiina kafaruu, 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 waawga meeshan waxaa waaye mad dabiiciya ku jiro. Kafaruu liladiina aamanuu, aamanuu meeshaan waxaa ku jiro madulbadela ku jiro. Hamsadii yaa soo hormartay alifkii, maanta alif madkii aad gadaal marayo, hamsadii yaa soo martay. Marka meeshan waxaa waaye madulbedela jooga, xarakatee ma dhaafay. Aamanuu ma dhihi kari, aamanuu nuu gadaalna waxaa joogo madul, waxaa waaye madu dabiici yaa joogo gadaalna. Aamanuu lianna waawgaas reeban hortiis dama ahaatay, sidaas wuxuu ku noqonaa. Bacdigiisna wax hamsi wax ma imaanin, waxaa waaye ma dabiici wa aamanuu. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana, low kaana, low madulliina meeshan ahaaday. Low kaana khayran, khayran maa sabaquuna ilayh. Khayran maa, low shaqal bacdigiis oo yimaaday waaye, miim yimaaday. Low shaqal bacdiis hadduu miim yimaadan waxaa dhacay idqaama dhacay, waa la isdhexgelinaa low shaqalkii miimka la isdhexgelinaa. Khayran maa, khayran maa sabaquuna, ha sabaquuna, quuna meeshaan quu waaga meeshaan ku jira mutabiici waaye, xarakatee ma dhaafayo. Kii ordaya kii tartiib u akrinaya mutabiici waa laga siman yahay oo hal system waa lagu wada maraa. Sabaquuna meeshan waxaa ku jiro madul jaasi soo galaayo, yani alif madii bacdiisa hamse taalo ka go-an. Ilayhi kelmad kale waaye. Sabaquunaa ayadan kelmad waa marka kala goosan yahay, maadaama alif madihii iyo hamsadii kala goosan yahay, madul jaa-is waayo oo xarakateen ay banaan oo waxa ay banaan afar xaraka ay banaan inaga gaarsiiyo ilaa shan ay banaan inaga gaarsiiyo. Sabaquunaa ilayh. Haya, waid lam yahtaduu, yahtaduu duu waa madu dabiiciya ku jiro. Bihi, bihi waxaa ku jirta meeshaan muddo sila saqiira qasiira ku jirto, muddo siladii la gaabinayo bacdigeeda ilaa ma imaanin hamze ma imaanin. Fasayaquuluuna, quuluuna meeshaan waxaa ahaaday mad dabiiciya dhex ahaaday. Quu iyo luuna meeshaan labadaba waxaa ahaaday mad dabiiciya ahaaday. Haadaa ifkun meeshaan waxaa ku jiro madkaani alif madaan bacdiis hamzaa taalo sax, laakiin ka go-an. Ifkun kelmad goonigeed u taagan, haadan kelmad goonigeed u taagan waayo. Lidaalika madul jaaza meeshan kasoo baxay, xarakateena ay banaan. Haddaad ordi haddii degdegsiimo ku akrinay qiraa'adii degdegsiimo ay tahay dhex afar dhexdhexaadka haday tahay ilaa shan haddaa tartiib u soconayo. Haadaa ifkun qadiim, ifkun qadiim meeshaan laba shaqal bacdiis qaaf yimaad maxaa dhacay? Ikhfaa dhacay, laba shaqalku waa la qarinaa. Maxaa la dhahaa? Ifkun qadiim. Tanwiinka ma la muujinayo, kun ama kun qadiim la dhihi maayo, mii fahantay? Ifkun qadiim meesha ugu dambeysan qadiim waxaa joogo almad alcaaridu lisukuun aa joogo. Xarafkan ku istaaga miimka hortiisa maanta waxaa yaalaa xaraf mad yaalaa. Lidaalika marka waxaa waaye waxaa meesha imaanayo mad alcaarid lisukuun waa maadaama aan ku istaagayo waxaa waaye sukuun oo banbaxaa. Qadiimun ma dhahay, qadiim. Hal mar si nadiifa u akrinaya insha Allahu tacaala.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Qur-aanka barta, Qur-aanka barta, Qur-aanka barta insha Allahu tacaala. Idinkaas kale waa ku sharafooweysiin sharaf dunya walaakhira, Qur-aankeena ku dhex jira insha Allah. Arrimaha dunidan yani haka jeesano, laakiin Qur-aankadana insha Allahu tacaala maalinka qiyaam ogaaw oo ku baxar fukina. Khayr idinku ogaay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.